Halkani waa Codka Bariga Afrika. Ku soo dhowaada qodobadii warka oo idinka imanaya Hargeysa. Qodobada warkaygan aad ku daawan doontaan intuu socday oo ugu waaweynna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hay-adda badbaadada carruurta ku bogaadiyey howlaha shaqo iyo weliba mashaariicda ay ka wadaan Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo warqad cabasho ah u gudbisay safiirka dowladda Kenya oo fadhiya magaalada Muqdisho. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo ka jawaabtay cabasho ka soo yeedhay dhalinyaro Soomaaliya oo imtixaan u galay booso shaqo oo ka bannaanaaday shirkadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed Cali, ayaa ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee caalamiga. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa inta warkaygu socdo. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan.